Inta aanan ka jawaabin su-aashaada, waxaan jecelahay inaan dadka u iftiimiyo in muslimiintu caalamka ay u qaybsan yihiin laba qaybood oo waaweyn. Qayb waxaa la yidhahdaa Ahlusunna Waljamaaca, oo ah kuwa aynu inagu ka tirsannahay. Qaybna Shiica ayaa la yidhaahdaa. Ereyga shiica, inta aynaan shiicadan ka hadal, ereyga shiica Qur'aanku ku soo arooray, wa ina min shiicatihi la Ibraahiim, iyadoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka waramayo Nebiyullaahi Nuux ayuu Rabbi yihi: wa ina min shiicatihi la Ibraahiim. Atbaacdiisii iyo taageerayaashii Nebi Nuux waxaa ka mida Nebiyullaahi Ibraahim. Marka ereyga shiico waa taageere. Taariikhda islaamka markaynu usoo gondadegno, ereyga shiica wuxuu soo baxoo la isticmaalay markii khaliifkii afraad ee Cali binu Abi Daalib la doortay ayaa muslimiinta dhexdooda muran baa ka dhacay. Cali binu Abi Daalib oo amiirkii ahaa waxaa ayidi waaye amba ka hor yimid saxaabigii weynaa ee Mucaawiya binu Abi Sufyaan, oo reer Shaam hogaamiye uu ahaa, fadhigiisuna uu ahaa magaalada Dimishiq. Iska horimaatinkii ay iska hor yimaadeen taageerayaashii Cali binu Abi Daalib iyo taageerayaashii Mucaawiya binu Abi Sufyaan ayaa lagu magacaabay Cali binu Abi Daalib taageerayaashiisii Shiicatu Cali. Markaa xilligaas shiicadu taageerayaal magacaasunbay qaadatay, madhab gooniya oo sida markii dambe oo u qormay ee uu caqiido gooniya u yeeshay, uu taariikh gooniya u yeeshay ma ahayne, ereygu bilowgiisa wuxuu ahaa taageerayaashii Cali binu Abi Daalib. Markaasaa le Shiicatu Cali. Muddo dheer kadib oo taariikhda gashay islaamka ayay shiicadu waxay shiicadu noqotay dad iyo firqad iyo koox muslimiinta ka mid ah oo aragti mideeya leh iyo fikir u gaara oo ay ahlu sunnaha kaga soocan yihiin. Waxaan jecelahay afar arrimood oo waaweyn inaan tilmaamo. Khilaafka u dhexeeyana afartaa arrimoodoo si kooban aynu u sheegi doono ayuu khilaafku saldhig u ah. Waxaa laga yaabaa mid kasta in wax ka farcamaan amba ay wax ka baxaan, laakiin afar arrimood oo lababa ay dhinac isu raacsan yihiin ayaa saldhig u ah khilaafka u dhexeeya sunniga iyo shiicada. Arrinta koowaad waa arrinta imaamnimada ama khaliifnimada. Arrintani waxay leedahay, markii rasuulku uu rabbigii la kulmay ee uu wafaaday, miyay jirtaa cid uu u dardaarmay oo rasuulku uu talada muslimiinta kaga tegey oo uu leeyahay ciddaasaa hoggaan idiin noqonaysa? Halkaasu muranku ka bilaabmay markii ugu horreysay. Dadka muslimiinta ah ee sunniga ah waxay aaminsan yihiin in cid loo dardaarmay aanay jirin, ee muslimiintu markii rasuulku uu wafaaday cidday hormoodkooda iyo mudankooda u arkayeen oo Abubakara inay doorteen, halka shiicadu ay ka aaminsan tahay in uu jiro dardaaran rasuulku uu ka tegey oo u dardaarmay Cali binu Abi Daalib inuu noqdo amiirka mu'miniinta. Marka khaliifada iyo imaamnimada waa muranka koowaad. Ehlu sunnaha hoggaankoodii wuxuu ahaa bacda rasuulillahi Abubakar, wuxuu ahaa Cumar, wuxuu ahaa Cusmaan, wuxuu ahaa Cali binu Abi Daalib, wuxuu ahaa kadibna Mucaawiya binu Abi Sufyaan iyo inta ka dambeysay. Nimanka shiicada ah waxay leeyihiin a'imo iyagoo ay caleema saareen oo ay leeyihiin waa hoggaankii sharciga ahaa ee muslimiintu ay lahaayeen bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay u arkayaan hoggaanka koowaad inuu ahaa Cali binu Abi Daalib, kadibna inuu ahaa wiilkiisa Xasan binu Cali, Kadibna inuu ahaa walaalkii Xuseen binu Cali, kadibna inuu ahaa Xuseen binu Cali inankiisii Cali bin Xuseen binu Cali, ninka Zaynulcaabidiin la yidhaahdo, kadibna uu ahaa Maxamed Albaaqir, kadibna uu ahaa Jacfar Asaadiq. Marka muranka koowaad ee u dhaxeeya sunniga iyo shiicadu waa ka. Qodobka labaad ee muranka iyo khilaafka u dhaxeeya sunniga iyo shiicadu waxa weeye waa waxa cismada la yidhaahdo. Waynu sheegi doonaa. Cismadu waxa weeye dadka Allah subxaana wa tacaala abuuray yaa macsuuma oo aan dembi lahayn oo aan qalad gelin. Muslimiinta sunniga ah waxay arkayaan cidda keliya ee dembi macsuum ka ah inay yihiin ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo uu u dambeeyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama nebiyiin. Marka waxay arkayaan cid aan ambiyada ahayni inaanay macsuum ahayn oo aanay dembi ka dhowrsanayn. Fikirkaa fikir ka gedisan bay shiicadu qabaan. Waxay leeyihiin waxaa macsuuma kow ambiyada, waxaa macsuuma laba a'imada ama imaamiyada. Marka in imaam uu jiro oo imaamka la rumeeyo waa arrin caqiidiya agtooda. Haddaad imaamka rumayn weydo oo imaamka aanad rumaysnayn, in caqiidadaadu ay wax ka khaldan yihiin, adigoo malaa'igta beeniyo kale iyaga ula mid tahay. Marka a'imada waxay ka aaminsan yihiin inay yihiin dad Alla doortay oo ambiyadana ka hooseeya, dadka caadiga ana ka sarreeya. Marka kaasina waa khilaafka labaadoo tafsiir dheer buu u baahan yahay, laakiin guud ahaan halkaasuu ku salaysan yahay. Qodobka saddexaad waa afar qodob. Qodobka saddexaad u dhexeeya waxa weeye waa mowqifunaa wa mowqifuhum min asaxaaba. Asxaabta halkeen ka taagannahay, maxaan ka aaminsannahay asxaabta? Iyagu si asxaabtii rasuulka Ilaahay maxay ka aaminsan yihiin? Innagu haddaynu nahay dad muslimiin oo sunni ah, asxaabta rasuulka waxaynu ka aaminsannahay dad wanaagsan oo bini-aadmiya oo gefi kara, laakiin cuduula. Cuduul waxaa loo jeedaa dad diintoodu ay wada wanaagsan tahay ayay ahaayeen. Sidaa awgeed marka axaadiista la warinaayo, marka saxaabiga la gaadho, saxaabiga xaalkiisa lama baadhbaadhaba, muxuu ahaa iyo ma fatashaan ehlu sunnuhu, saxaabi bay odhanayaan. Marka mar hadduu saxaabi noqdo, ehlu sunnuhu madax ay ku qaadayaan, waxba kama hadlaan, dhammaantood waa wada cuduul. Nimanka shiicada la yidhaahdo, saxaabadii sunniga agtiisa wada cuduusha ahayd waxay yidhaahdeen waxay saxaabadu lahaayeen qaar cuduulaho wanaagsan iyo qaar faasiqiina iyo qaar munaafiqiina. Halkaasi waxa weeye faariqa saddexaadoo saxaabada halka la iska taagay ee sunniguna uu ka taagayo, shiicaduna uu ka taagantahayna waa sidaas. Qodobka afraad beder waxa weeyaan masaadiru tashriic, halkee diinta laga qaadanaya. Labada qodob ee koowaad ee islaamka diinta laga qaato waa Qur'aanka kariimka ah iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waynu isku waafaqsanay innagiyo shiicadu in qur-aanka laga qaadanayo axkaamta. Shiicada muctabarka ah in sunnaha laga qaadanayo waynu isku waafaqsannahay, laakiin waxaynaan isku waafaqsanayn waxaa culimmadu yidhaha tawsiiq asaxaaba. Sidee qofkan xadiiska laga qaadanayo yuu yahay? Sunnigu qof kasta oo saxaabada ka mid ah xadiiska uu rasuulka Ilaahay ka wariyey ee run ah ee uu wariyey ee dariiqa markay tadwiinka lagu jiray sida saxa ah loo baadhay, qof kasta oo saxaabiya xadiiska uu wariyey ayay qaadanayaan dadka muslimiinta ee sunniga. Halka shiicadu dadka xadiiska wariyey dad kooban ay ka qaadanayaan. Tusaale ahaan, saddexda khaliif ee ka horreeyey Cali binu Abi Taalib, hadduu yahay Abubakar iyo hadduu yahay Cumar iyo hadduu yahay Cusmaan oo ah muslimiinta Kuwa ugu khayr badan xadiis uu wariyey maba qaadanayaan. Haddaad tidhi Caashaa warisay, ma qaadanayaan. Waxay odhanayaan Caashi sharcigii bay ka hor timid, sharcigii ayay ka hor timid. Marka qodobkaasina waxa weeyaan, war xadiiska yaa laga qaadanaya, yaa kalsooniya oo saxaabadii ah oo xadiiska laga qaadanaya. Qof kastoo saxaabiya in laga, rag iyo dumar muslimiintu, xataa kuwii addoonta ahaa muslimiinta laga qaadanaya. Laakiin iyaga agtooda muslimiinta dad kooban oo iyaga u calaamadsan oo inay sax ahaayeen oo kuwa ay u arkeen inay cuduul yihiinah ayuunbay xadiiska ka qaataan. Dee haddii axaadiistii rasuulka laga wariyey hadday saxaabada intii ugu badnayd waxba ka qaadan waayeen, dee wax weyn baa meesha ka soo baxaya. Maxaa yeelay axaadiistani waa kuwa axkaamta laga qaato, waa kuwa caqiidada laga qaato, waa kuwa akhlaaqda laga qaato ee ku ladhan ama fasiraya Qur'aanka kariimka ah. Aasaasiyaadka afarta ah ee aynu sheegnay ayaa ah khilaafka ugu weyn, wixii kale intanay ka farcamayaan. Ta koowaad wuxuu ahaa khulafada halkay yaa siday u imanayaan. Ta labaad waa yaa macsuuma. Ta saddexaad saxaabada halkee la iska taagaya, maxaa laga aaminaya asxaabtii rasuulka. Ka dambana waxa weeyaan xadiiska yaa laga qaadanayaa. Afartaas qodob oo aasaasiya ayaa ah khilaafka ugu weyn ee dhex yaalla amba u dhexeeya muslimiinta sunniga ah iyo muslimka shiicada ah. Haa, shiicadu qaybay leedahay. Waxay leedahay qaybo aan islaamnimada weligood laga saarin iyo qaybo aan islaamnimada waxba ka ogeyn amba islaamka aan ku tirsanayn. Qaybta koowaad ee shiicada uguna badan waa nimanka imaamiyiinta la yidhaahdo, jacfariyiinna waa la yidhahda, isnata cashariyana waa la yidhaahdaa. Waa nimanka ugu badan, waa nimanka Eeraan xukuma iyo Eeraan, waa nimanka Xisbullaha ee Libnaan ay ka tirsan yihiin iyo meelo kale. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa caalamka islaamka inay shiicada imaamiyiintu ilaa 150 malyuun ilaa 200 malyuun inta ka dhexele amba u dhexaysa inay yihiin baa lagu qiimeeya. Marka haddana muslimiinta minority bay ka yihiin, maxaa yeelay dee dalka Bakistan oo keliya ayaa 250 malyuuna muslimiinta. Marka qaybtaasi imaamiyiin baa la yidhaahdaa. Qaladaadka ay leeyihiin kasokow haddana islaamka lagama saaro oo islaamka ayay ku tirsan yihiin, imaamiyiin baa la yidhahdaa. Qaybta labaad ee ka mida shiicadu waa nimanka saydiyiinta la yidhaahdo, waa nimanka nimanka Yeman jooga, qoladiina warbaahintu Xuutiyiinta tidhaahdaan, Ansaarullah la yidhaahdo, taariikhan Zaydiyiin baa la yidhahda. Waxay ku abtirsadaan oo ay taageersan yihiin Zayd binu Cali binu Xuseen binu Cali Sayd, ninka Saynulcaabidiin la yidhaahdo ayay wiilashiisii iyagu mid taageereen oo ah ninka la yidhaahdo Zayd binu Cali. Sidaa awgeed Saydiyiin baa la yidhahdaa, halka qolada kale ay Maxamed Albaaqir ay caleema saareen. Nimankaas la yidhahda Saydiyiintu waa kuwa ugu dhow marka caqiide ahaan la eego muslimiinta sunniga, waa kuwa ugu dhow. Laakiin ayaan daro dagaalkii ka dhacay Yaman siyaasiyan baa loo fogeeyeyoo shiicadii muxuu ahaa imaamiyiinta hayd baa lagu xidhay. Ee markii hore labada waxaabay u dhowaayeen, labada shiicada iyo sunniga, xagga sunnigay u dhowaayeen. Waxay aaminsanaayeen Cali inuu imaam ahaa, laakiin haddii Abubakar qabtay qofkii fadliga badnaayoo jooga, haddii kii laga fadliga badnaa uu yimaado inaanay mushkilad ahayn ayay u arkayeen. Halka shiicada kale ay caayayeen ee ay habaarayeen dee khulafadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qoladaasina waxaa la yidhahdaa iyagana Saydiyiin bale, waa qolo labaad. Qolo saddexaad baa jirto oo xagga tirada imaamiyiinta ku soo xiga oo ilaa 10 malyuun ilaa 15 malyuun meelaha lagu qiyaaso. Waa nimanka Ismaaciiliyiinta la yidhaahdo, waa niman caanaho dhaqaalo badan haysto, nimanka Agakhaaniska la yidhaahdo.
Ee macruufka ah ee tujaarta ee Afrikada Bari, Sansibaar iyo Kenya iyo wax ka degan, nimankaasaa la yidhaahdaa Ismaaciiliyiin baa la yidhaahdaa. Waa niman uu Ingiriisku markuu Hindiya qabsaday ayaa waxay yidhaahdeen wax jihaad la yidhaahdaa ma jiro. Marka gumaysigii Ingiriiska ee qabsaday Hindiya aad buu ugu farxay, deetana dhaqaalo fara badan fara badan buu u sameeyey. Marka waa niman libidhiyahoo bilyaneero aad u ladan adduunka, laakiin niman islaamnimadoodu haddii ay jirtaba waa mid ay fari ku godan tahay. Islaamnimadoodu waa iska magac, laakiin xaqiiqa kuma dhisna. Qolada afraad ee ugu dambaysa waa nimanka la yidhaahdo Calawiyiinta. Xaafid Al Asad iyo nimankii reer Suuriya xukumayey Calawiyiin baa la yidhaahdaa. Kuwaasina qolo kale oo caqiide aada u khariban bay aaminsan yihiin, islaamnimona waxba kama oga. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, haddii inagu aynu nahay dad muslimiina oo sunni ah, caalamka diin ahaan yaa ina xiga? Kow, waxa ina xiga innaga dee dadka muslimiinta ee sunniga ah. Sacuudigay degan yihiin, Masar bay degan yihiin, Bakistan bay degan yihiin, Indonesiyay degan yihiin, Malaysiyay degan yihiin, waxay degan yihiin Turkiga iyo waqooyiga Africa meelo kale, Algeriyay degan yihiin, Morocco, wahaakada. Marka innaga ka muslimiin ahaan, caqiide ahaan, waxa ina xiga dadka muslimiinta ee sunniga ah. Waxaa ku soo xigoo ina xiga dadka muslimiinta aynu qaladka u tirinayno ee bidcada aynu u tirinayno, amba xagga caqiidada bidcadaasi ha ahaato amba xagga cibaadada ha ahaatee, gaar ahaan shiicada aan islaamka laga saarin, kuwaasaa ina xiga. Marka kuwaa laga tago, inaga diin ahaan waxayna xiga dee ehlo kitaabka, Yuhuud iyo Nasaara, kadibna bini aadmiga kale ee gaalada ah ee aan muslimna ahayn, kitaabina ahayn, kuwaasayna xigo. Iyagana waxaynu halaalo ku nahay dee bani aadamnimada bay naga dhexaysa. Marka nimanka shiicada le taariikhdooda oo kooban waa sidaa, khilaafka iyaga iyo muslimiin u dhexeeyaana waa sidaa, qaybahooduna waa sidaa. Waxaa lagama maarmaana bini aadmiga qof waliba inta uu yahay in aan waxba lagu dul oo aan la dulmiyin. Wax aanu ahaynna waa inaan la saarin, meel uu martabad uu leeyahayna waa inaan laga ridin, meel aanu gaadhinna waa inaan la saarin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, duul aad cadho u qabtaan yaana idinku xambaarin inaydaan u cadaalad falin. Shiicadu sunniga way necab yihiin, waa run, way necab yihiin, dhiiggii aalabeydkay u haystaan, way necab yihiin. Laakiin waxaa ka sii necab muslimka, waxaa ka sii neceb Yuhuudda ka sii neceb. Intay shiicadu sunniga necab yihiin, intay Yuhuuddu sunniga necebtahay oo ka badan. Ilahay baa subxaana wa tacala ka warramay, latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, dadka muslimiinta waxa ugu neceb yuhuud iyo mushrikiinta. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.